Iyadoo shacabka Somaliland ay si weyn ugu dhegtaagayeen natiijada hordhaca ah ee golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, ayaa gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, ayaa wuxuu si rasmiya u shaaciyey golaha wakiilada, isagoo sidoo kale kala sheegay sida ay u kala heleen xisbiyada qaranku.
Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii lixaad 2021-ka, waxaanu halkan aan kaga dhawaaqayaa natiijadii golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, taasoo qodobka 130aad ee xeerka guud ee doorashooyinka, xeer namber 91/2020 uu jidaynayo. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ugu mahadnoqonnaa marka koowaad in Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyey hawshii qaranka ah ee baaxadda lahayd ee doorashada. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ka codeeyey 137,341 cod ayaa la dhiibtay. Xisbiga UCID wuxuu helay 36,968 oo u dhiganta percentage 26%. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 41,005 cod oo u dhiganta 29%. Wadani wuxuu helay 59,368 oo u dhiganta 43%. Guud ahaan marka codkaa laisu geeyo wuxuu noqonayaa 137,341 cod. Haddii aanu gundadego xildhibaanada ku soo baxay maanta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, waxay kala yihiin sidan: Xisbiga UCID wuxuu helay afar xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Xisbiga Kulmiyana wuxuu helay afar xildhibaan. Xisbiga Wadani wuxuu helay toddoba xildhibaan. Saas bay ku dhan yihiin 15-kii xildhibaan oo loo kala helay. Haddii aan sii faahfaahiyo, xisbiga UCID waxaa soo baxay Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, Guuleed Maxamed Warsame, Salebaan Axmed Carab Jaamac iyo Jamaal Cali Aadan Jaah. Xisbiga Kulmiyana waxaa soo baxay Cabdikariin Aadan Cali Dubbad, Amiin Salebaan Jaamac Roobleh, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan iyo Jaamac Abokor Maxamed Mire. Xisbiga Waddani waxaa soo baxay Xuseen Aadan Cabdi Axmed, Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Kayse, Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Maxamed Hurre Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abokor, Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac, Maxamuud Faarax Jaamac Maxamed. Toddobada xildhibaan baa xisbiga Waddanina u soo baxay. Saasay tiradii ku dhan tahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale geesta kale waxaa ka dareen celiyey xisbiyada qaranka.
Anigoo ka howlgelayey labada gobol, Saaxil iyo Togdheer, oo commissionka taas u qaabilsanaa xisbiga Waddani, waxaanu aragnaa inay ahayd intan oo aan u badnaa gobolka Togdheerna xooggiisa aan inta badan joogay. Hadda waxaynu soo jeednay, aad ogtihiin, idina aad nala joogteen oo aad ka wareyseen sidii loo tirin lahaa ama loo jeegarayn lahaa codadkii lasoo bixiyey oo inagu soo gabagaboobay, hadda natiijadoodii lagu dhawaaqay. Waana wax Ilaahay subxana watacaala loogu mahadnaqo. Waxaan arkaynay inay dee doorasho si fiican u dhacday oo intii dee idinku aad isha ku hayseen gobolka Togdheer gaar ahaan doorasho si wanaagsan oo xor iyo xalaala u dhacday. Guud ahaana doorashada waddanku inay nabdoonayd oo wanaagsanayd, si fiicanna ay u socotay ilaa imanka kuwii natiijadooda lagu dhawaaqayna ay si wanaagsan oo laga wada raalli yahay ay u soo baxeen. Badi intaynoo hadhayna aan rajaynayno inay saasi ku dhammaato. Guusha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheerna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, hadday tahay baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba. Waana wax maaragtay aan ugu mahadnaqayno shacabka gobolka Togdheer degan guud ahaan, aan ugu mahadnaqayno taageerayaasha xisbiga Wadanina. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin dadka idin matelaya aad doorateenna. Waxaan leenahay ha ilaabina dadkii bacadka idiin taagnaa idin doortay.
Hodan Siciid Ibraahim, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.